Farmaajo, guddoomiyaha aqalka sare, afhayeenka golaha shacabka, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanada iyo wasiirada iyo marti sharafka dhammaantiin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu hadalkaygu ma badnaanayo, maxaa yeelay waa shucuurtayda ayaa ii diideysa inaan hadalka sii wado. Waxaa qalbigayga ka buuxanaa wakti badan ayay doonaysaa inaan cabiro. Waxa aan la tiicayaa hadallo ilaa xalay nooc walba lagu fasiray, ka tarjumaya waxa aan qalbigeenna ku hayno, waxa kalgacal iyo jacayl iyo heel inaga buuxa labadeenna shacbiba. Waxa aan xusaynaa marxalad taariikhi ah oo na soo martay 20 sano ka hor. Waxaan u xusaynaa ina waxa weeyaan inaan iimaanka sii jadiidsanno oo aan yacni socdaal dheer oo kale oo aan ku xaqiijinayno gobonnimadeenna adkeynteeda, cisigeenna iyo sharafteenna, tartanka aan la galayna dunida annaga oo isku duuban, ummaddeenna oon dhegaysanayno waxa ayna leeyihiin, farriinta ayna farayaan, waxa ay naga sugayaan, intaba ayaan yacni diyaar u nahay ama aan abaabul ugu jirna. Waxa aan soo marnay iyo sida uu Ilaahay noo ilhaamiyey, noo iftiimiyey in Soomaalidu wax ayaan aan dadka kali lahayn inay leeyihiin oon ilownay ayuu Ilaahayna tusay. Ayaan meeshaan doonna aan kala dhacnay ee waxa aan yeelnay waxa weeyaan ilhaamkaasi inuu Ilaahay noo xaqiijiyaan barinay, uu xaqiijiyey, oo waxa uu ku xaqiijiyey ugu weynaayey waxa weeye in uu nin aan ku raraynin yaanu ku furin baa layidhi. Nin aanu soo sama waa sida bo waxaa dee aan uga jeeday waxa weeye Soomaaliba sha'nigeedii weeyaan. Soomaali inaanay cid kali u imanin, iyadu ay dagaalantay, maantana iyadu inay heshiisa halkaa u timiday, cid soo qasabtayna aanay jirin. Annagana waajibkeennu wuxuu ahaa inaan cid dul martaba aanu diidno oo shisheeye ah oo miis soo fadhiisata oo ka sheekaysa arrimaha Soomaaliya. Waajibkeennu wuxuu ahaa inaan xero ugu oodno, inaan islaaya nidhaahno, iscanaanta nidhaahno, isxurgufa nidhaahno, ishurdufa nidhaahno, aan nidhaahno waxani waddankiinnii weeye, ummaddani waa ummaddiinnii weeye, ka saara godka. Arrinkaa waxaa guushiisa lahaa rag iyo dumar wixii halkaa yimid daycarta berigaas. Annaga waajibkeennu wuxuu ahaa inaan ilaalinno. Qarash baa nagu baxayana annagu kharashka inaan la soo baxno, dadkeenna inaan weydiino, inaan guryaha ka saarno, inaan ku soo dhoweyno shirweyne 6 bilood socda oo dadka oo wada farxaani ay ka soo baxaan, ummadda Ilaahayna ay aragtay inay Soomaalidu tashanayso oo ay danaheeda iyadu gacanta ku qabsanayso. Guusha ugu weyni tuu shacbiga Soomaaliyeed Iyo dadkii halkaa yimid ay lahaayeen weeyaan, walaalahayo. Intaana cadowgu uu meeraysanayey, uu waday hadalka, dhaqdhaqaaqa uu waday, kol uu dhan u jiiday iyo kol kaleba, haddana geedi socodkii sidiibuu ayuu guusha ugu socdaa. Maanta iyo shalayna way isdhaamaan. Welise waxaa loo baahan yahay inaa la tuso in aan kaabanayno, dhib ka kaabanayno, horumar aan ku tallaabsanayno, aan wadno in aan annagu isku tashanno, aan wadno inaan annagu isnoolayno, aan tusno inaan cid kale wixii wax lagu biirinayaay kolka aan annagu sheegno waxa aan doonayno oo qura hatay inay ma garanaysaa ay faraha la soo galaan. Wixii kale oo dhan waxa weeyaan wax aanan loo baahnayn oo dadkii Ilaahay u abuuray adduunka. Waxaa la isweydiiyaa, sidee bay Soomaalidu isku afgaran lahaa? Maxaa keenay inay is afgaran weydo ummad qurahatay, luqad qurahatay, maxaan ku dhahday, dhaqan qurahatay, diin qurahatay, madhab qurahatay? Siday isku afgaran laayihin? Su-aal dadkoo dhan u taallo weeyaan oo weli taariikhyahanka ayaa ka warrami doona. Anagu ilaa imika waa la garan laayay. Haddana dee ummad kastiba waxa dahab iyada ka laalaada ma aragtay, ka kale unba eegata. Maanta Soomaaliya waxay leedahay hadday garanayso halkan lama joogeene, hore baa loo socon lahaa. Calaa kullin, Ilaahay baa talada saaranaynaa. Wixii aan wadnaayna waa wax aan isla ognahay, aan doonayna uun inaan silsiladaha hagaag iskaga wada furno, dadkeenna wixii dad kale looga sheekeynayana aanaan ka ceshano. Midnimadeennu ha noolaato. Asalaamu calaykum.